Jaamac Siyaadna digniintii u dambeeyey baan siinayaa maanta. Wallaahi afarta gaadhi ee suga gaana waa idinka qabanayna, labada kaaree xun ee fadhigaan ee fadhiidkaana waa idinka qabsanayna, waddankana waa idinka saarana. Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, idinkana waanu idin suba salaaxnay, waanu idin quweynay, awood inaan lahayn, power inaan lahayn baanu idin siinay. Ha, Jaamac Siyaadow, waanu idin quweynay, waanu idin laandheeraanu idinka dhignay, wax walbaanu idinku sarafnay. Kufurta bilaahi mina 2 sac noogu qaadanay, 2 saacadood inayna noogu qaadanay inaanu Caynabiyo oog idin geyno 2 saacadood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin laynanaa, waddankana waa idinka saaray, waan idin laynaynaa oo idin xasuuqaynaa. Iidoor baanu magangeliye idin gelin, iidoor baan idin gelinin. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Dowladdan iyo dalkanna inaad gunnimo mar dambe noo horseeddo, inaad gunnimo noo horseeddaan haddaannu idinka yeelno, Ilaahayba cadaabta ha nagu fogey, cadaabta Allah nagu fogeeyey. Mar dambe haddaad iidoor iyo qarmuun intaad nagu soo celisaan, berri Majeerteeniya iyo qarmuun aad deegaanka iyo keentaan, inaannu idinku laynaa ka dhow. Waannu idinku laynaynaa waddanka, waannu idinka sifaynaynaa, waannu idin laynaynaa. Ninkii Majeerteeniya u socdaanu guri Majeerteenba tegaysa, dalka waad ka baxaysa. Ninkii niikinayona dalka waad ka baxaysa. Inaynu silig intaynu soo qaadno gidaar aynu dhisno oo innaga iyo nimanka jamhadda ah ee Isaaq aynu gidaar kala dhisno mooyaane, nimankii Jaamac Siyaad si kale oo aynu ku hayn karnaa ma jiro. Waayo damiirkii baa ka dhintay. Barafaylkii waxay soo saaranaya qaranka, qaranka adeerkay mayna Cambaashoo kale, mayna Cambaasho waaba umul baa ilowshiye dhowa. Waar ma umul baa ilowshiye dhowa? Waar ina Cambaasho, ina Cambaashihii shalay soo maaha? Waar ina Cambaasho, ina Cambaashihii shalay soo maaha? Waryaale, waar idinkoo dowladdii iyo dalkiiba madaxa u ah miyaannu idinka celcelinaa? War barafaylada iska daaya, heesaha Isaaq calankooda iyo waxaad soo saaranaysaan. Jaamac Siyaado, silig baannu idinku xidhannaa haddaba. Jaamac Siyaado, arrinkaa waan ka shaqaynaya inaannu ama gidaar idinku xidhno. Iyo door si kale ku dayn maysaan. Gidaar korontaa kii Mexico iyo Maraykanka u dhexeeyey inaannu idinkiyo Isaaq idinku kala xidhno mooyaane, ammaanta Isaaq iyo niikada Isaaq dayn maysaan. Futadaasaa u niikinaysa fa fa Jaamac Siyaadka waa celcelinaya. Haddaan rabna inaanu silig ku meerno, silig baanu ku meerayn, silig baanu ku xidhanna, silig inaannu ilaa iyo Ceerigaabo silig ku xidhnaan rabnaa, ama aanu gidaarkii Baarliin ka dhisno. Si kale aanu ku celin karna male, si kale aanu ku celin karna waxa laala waxaanu ku celin karna oo kale male. Saasaa loo qabaamaya. Futadaasaa cunaysa, futada ma la joogi karo, ma la joogi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqa iyo Majeerteeniya aad u niikinaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnimada aad ku dambaysaan waxbaa iga siin, waxba ha iga siin. Dowladdana waannu raraynaa, caasimaddii gobolka Cayn baannu geynaynaa. Inta aad deegaan degtana Isaaq iyo Majeerteen baan kula dagaalamayna. Inta aad deegaan degto, meeshii aad wiil Majeerteena keentaba xabaddaanu ka bilaabayna, waa kugu dileen. Adigana waad qaxaysaa, isagana waad dileen. Meeshii aad kii ii doora keensatana waa ku dileen. Waayo inaad dowladnimo ma rabtaan, ma rabtaa dowladnimo. War damiirka aniga maanta isiinaya inaan wiil ninka cadowga isku kaykaashanaya, labada wiile cadowga isku kaykaashanaya inaan u kala niikiyo. War aniga maxaa niika Isaaq ii keenay? War aniga maxaa Majeerteeniya ii keenay? War ma dowladdaada haddaad niikinaysa, iimaanka Alla kaa qadi, ma dowladdaada u niikisi? Firdhiyo xaniyaa ku dhegan yahay, waa soo badaya. Marka Firdhiya la sheego wuxuu ku leeyahay Firdhiya waddanka la hadhay. Cabaarka bacdi profilekiisaad fiirinaysaa, mise waxa u saaran qaranka, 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 qaranka hadhsada. Baba hadda Jaamac Siyaadka waa ku daateenba, final buu noqday, final Jaamac Siyaadki. Heesihii hadda, heesihii nimanka Isaaq waa final u noqday Jaamac Siyaad. Profilekiiba soo wada saarteenba. Ha, Jaamac Siyaad profilekiiba soo wada saarteenba, final bayba u noqday, final. Ha, waaba isku soo duubayaanba, waaba isku soo duubayaan kuwa Jaamac Siyaad, waaba isku soo duubayaan qaranka, qarankayba isku soo duubayaan, qaranka, qaranka, qaranka bayba isku soo duubayaan Jaamac Siyaad. Nuur Axmedna waa kuwa halkani kiish bariisa loo keenaya, kiish bariisa kuwii Nuur Axmed. Fiiri Nuur Axmed, kiish bariisa Garawa ka soo qaadanaya. Markaasi waxay ku karsanayaan fallaydhyaalo iyo godqaboobe. War waxaan meesha, war waxaan maxay yihiin? Soo horgalladii qarmuunkii maaha iyo kuwii gunnimo doonka ahaa? Maad caydhisaan Firdhiya muu la hadlo baynow oo maad ku bannaan baxdi? Iimaanka Alla kaa qaadiyso, adigu magaalooyinka ma degeni, maad ku bannaan baxdoo dhagax tuurtiro caydhis baa wiilashiinnii. Berri marka Firdhiya kusoo duulaan waxaad rabtaa inaad tidhahdaan reer baana laayey. Ha, anala ku soo duulay, annaga waa nala laayey, waa nala dilay, bas waaye, Waqooyi Bari waan ka baxaynaa, Puntland baan aadaynaa baad rabtaan, marmarsiyaad rabtaan.
Nuur Axmedow, anigu waan idin oga. Marmarsiyaad rabtaan hadhow marka laydin dilo oo laydinku soo duulo, waqooyi bari baana dishay, waanala duqeeyey, wiilashayda baa la laayey. Taa tiraa boorsooyinka inaad qaadataan sida Oromada garow u lugaysaan baad rabta. Anigu waan idin oga waxa aad u dan leedihiin oo dhan baan oga. Nuur Axmedow, runtaan idiin sheegayaa. Nuur Axmedow, majeerteeniyaad wadataan, majeerteeniyaad u niikinaysaan, majeerteeniyaad futada saa ugu ruxaysaan, dhili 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 dhili, halka kuwii jaac idoorne jaafyaadkiina idoorkii futada u ruxayaan, heesta qaranka u daaran tahay, qaranka qaranka hooyadiin iyo hooyadeed boos na allaa idinka iyo aabbihiinba ku yaale. Waan idin gubaynaa, waddankana waan idinka saarana, waan idin laynana. Baajuun yahay wada baajuuntu dhashay, waan idin laynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bi'am waxaan ahayn idinla dhici mayn, bi'am waxaan ahayn. Ilaahay nafta iyo jiirka geliyaan ku dhaartay, walaa magaalo walaa shacab waan baabi'in, waaba waddanka waa idinka saaran, waynu ku kala adkaananaa waddanka. Anigaa maalin walba nin aniga igu soo hogaaminaya, midna inuu majeerteen ii soo hogaamiyo, majeerteeniya midna ii soo hogaamiyo, idoor ii soo hogaamiyo, oo aan maalin walba daawado ka ahaado, wallaahi bilaahi tallaahi baana kaa yeelayne. Summa wallaahi waan dhaartay, waynu isdilaynaa, waddankana waynu ku kala adkaananaa, waddankana waan idinka saarana, waannu idinka saarana waddanka. Soo run maaha, Jaamac Siyaadow? Idinkana waannu idin suba salaaxnay, waannu idin quweynay, awood inaan lahayn, baawar inaan lahayn baannu idin siinay. Ha Jaamac Siyaadow, waannu idin quweynay, waannu idin laandheeraannu idinka dhignay, wax walbaannu idinku sarafnay. Kufurta bilaahi mina 2 sac noogu qaadanay, 2 saacadood inaynan noogu qaadanayn inaannu caynabiya oog idin geyno 2 saacadood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin laynanaa, waddankana waa idinka saaray, waan idin laynaynaa oo idin xasuuqaynaa. Iidoor baanu magangeliye idin gelin, iidoor baan idin gelinin. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Dowladdan iyo dalkanna inaad gunnimo mar damba noo horseedo.
Dhulbahanta dhexdooda ay ka tolatay. Saad arkaysaan, reerkii Jaamac Siyaad ayaa haddeertan waxaa loogu hanjabayaa oo laleeyahay, haddaad deen weydaan niikada aad u niikinaysaan nimankaa Isaaq, adinkana waa laydin laynayaa. Waxaad weliba magangeliya aad u doonan doontaan nimankaa Isaaqa, magangeliya u doonan doontaan. Jaamac Siyaad tolow maxay tahay waxa intaasoo dhan haddeertan waxaa weeye loogu hanjabayo? Ma inay tabar yar yihiin baa la arkay? Ma waxaa lays yidhi Jaamac Siyaadka waa dadyowga maanta jaajuusiinta ku dhex jiro reerka Dhulbaanta miyaa lays yidhi? Kulley ma naqaano Dhulbaante, laakiin mar horeba waxaa weeye ninaan saaxiibana wuxuu yidhi Dhulbahante bilaash bay waxaa weye haddeertaan Isaaq ula dagaalayaan, ma ogi cid Isaaq u dhaantana ma helayaan. Inay waxaa weeye nimankan la yidhaahdo waxaa weeye Dhulbahantana in la hogaamiyo oo waxa weeye in intii madax loo noqdo oo weliba marka ayada la yidhaahdo wixii adiga waxaa weeye marka ayada kugu soo aado qoondo aad leedahay qaada in la yidhaahdo, waxay kaga wanaagsan yihin ma jirto. Intay waxa weeye socotay dagaalkii Gooja Caddo ayuu wuxuu ugu yidhi inaan saaxiibanahay u qabuu yidhi, adi muddo 2 sano ilaa 3 sano u qabo ugu yidhi. Haddii Dhulbaanta aad arki weyso Isaaq waxa usoo kala cararay oo weliba yacni sheeganayo in ayaga dhexdooda waxa weeye ay gumaad isku hayaan, waxba kuuma sheegin buu ugu yidhi. Muddo dheer kama soo wareegin. Hadda waxaan arkaynaa 2 sanoo keliya ka soo wareegtay iyo weliba hayaay 2023dii ahayd, sanadka 2026dii weli ma dhammaanin, waqtigiis kale hadda joognaa. Aduu 3 sano iska dheh. Saddexdii sano haddeertaan iyadoo la joogo waxaa la arkayaa xildhibaanadii oo qulqulayo iyo sidoo kale kala carar iyo boob iyo haddeertaan waxaa weeye handadaad baraha bulshada la iskugu gudbinayo. Laleeyahay waxaa loo handadaya oo laleeyahay nimankan Dhulbahante qaar ka mid a waxaa weye kuwa Jaamac Siyaadka in laleeyahay niikada maanta aad u wadaan nimankaa iidoordaad joojin weysaan waa laidin dilayaa, magangelina ayagaad u noqonaysaan. Dhulbahanta marka horaan siduu ninka saaxiibka ii sheegay soo run ma noqon maanta. Marka Dhulbahante soo kuma wanaagsana keliya in la hogaamiyo oo hoggaanka intii loo qabto la yidhaahdo adinka maxaad jeceshiin, maxaad cunaysaan, maxaa idiin macaan keliya in la yidhaahdo. Muuqaalka aniga kolley inaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay Dhulbahante siduu ku wanaagsan yahay waa la yaqaanay, ha loo yeelo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel la gaarsiiye.